Marka the big clock haddaad u fiirsato, saacadda weyn, yeah, the hour, the big hour, haddaad u fiirsatid, waxaa arkaysaa waxay ku leeyahay Pisces waxa weeye the last sign, yeah, oo biyihii baa la daadinayaa, and then Aquarian age baa la gelayaa. Waxaa loo soconayaa anti clockwise, yeah. Marka xajka la tago, tawafka may ahayd marka la sameynayo, soo lama sameeyo anti clockwise dee? Saasay the big clock saasay u shaqaynaysaa, yeah. Sevenkan, that's the way the big clock is gonna go. Pisces, markaana Aquarius baa ku xigaya, so waa anti clockwise. Laakiin haddaad u fiirsatid zodiaca caadigiisa u socdaan, waa clockwise. Planetyada kale haddaad u fiirsatid, horta ma shalay toole, yeah, maanta is the first iyo shalayba the waxa dhacay xitaa the planetary alignments, toddobadii planet baa saf galay. Maba hanteen walahi, saf dheer bay galeen oo planetary alignmentskii baaba la arkay, yeah, bishii Ramadaantina waa la arkay, ma fahanteen? And so haddaad u fiirsatid marka zodiac signkuna clockwise bay u soconayaan, ageskii ama big clock anti clockwise bay u soconayaan, saacaddii kalena dee caadiga ahaydna clockwise bay u soconaysaa, yeah, meaning adduunku weli sidii unbuu u soconayaa. So maxaa ku xiga Pisces? Obviously Aries baa ku xiga. Ariesna waa wanka weeye. Wanku waa xay dee? Aries wanka one, ma fahanteen? And yeah, laakiin shuqulkan maaragtay tawafka la sameynayo ee Kacbada ama the box madow lagu dul wareegayo waa shuqul Yuhuud weeye. Xataa Yuhuud waxay u taqaanaa hakafa bay idhaahaan, kafa bay idhaahaan, kafa, yeah, oo waxa la yidhaha waa to surround, to encircle, circling around an object, yeah. Meel baa lagu dul wareegeysanayaa. Mid baaban maqlayay, mid kuwan shayaadiintan muslimiinta iska dhiga oo Soomaaliya oo reer koonfura, "Assalaamu calaykum wakafaa" buu yidhaahaa markasta. Markaas war kafadani wuxuu ka hadlaya, muxuu kafada ugu celcelinayaa? "Wakafaa" buu yidhahaa markasta, wakafaa. De waa shaydaan weeyi, mugdigu dadka ku celinaya, bahal food madow weeye.